Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxba wax baa ka qosol badan moogta oo ka yaab badan. Shalato waxaan ku qoslaynay ka yaabaneen videogii Hindida ay ka diyaariyeen Bakistaaniyiinta, ilaan fursad ay ku gaadaan. Waa usoo laabanayna kaas hal mar, waan xusuusin doonaa. Mise maanta waxaaba soo dhacayba arrintan Cabdul Asayid oo Maraykanka mucaaradkooda ay ku tilmaamayaan wax aad la yaabto. Weliba asaga xataa hadday ahaan leed waxba ahaan leed mogta haweendiisaaye hadda kursaasaas meel noocaas oo kale joogta camal noo arrintaas waa isdul taagi doonaa iyo la yaabkeeda. Maraykanka waxaa hadda la falanqeynayaa waxa uu hadda sameynayo kow iyo laba 2020 ma 2001-gii dheh ayuu soo sameeyey, way socon weysay. Hadda arrintii soo celiyey. Arrintaasi macquul ma tahay? Maxay falanqeyn culus ay ka socota ku saabsan arrintaa. Waxaanse ku bilaabeynaa goodiga Netanyahu iyo Israa'iiliyiinta. Wuxuu leeyahay seefteeda galkay ka baxsan tahay, wax aan xeerin doono ma lahan, wax la iska yeelayana ma lahan. Waa in cid alle ciddii keenta ama dhahda yacnihi shaqada laga ciiriyaa. Sidee wax u jiraan? Sidee wax u dhaceen? Shalato akhbaartan ayaa hal mar un Israa'iiliyiinta ay ku baraarugeen oo ah airportkiyaa la yimid, safaraa loo socdaa, dad badana boorsooyinkooda wata, maba shaqeynayaanba. Shaqaalihii wuu joogaa hadde, miiskooday fadhiyaan, halkaasay joogaan, halkaasay joogaan, cid maqan mana. Haddana waxay taageen annaga waxaan ku jirnaa yani mudaharaad, waxaan shaqeynayna ma lahan, cid waxnaga qaadaysan ma lahan. Airportkii hal mar ayuu qam dhahay. Waxaa hal mar hakaday marka 100,000 oo safri lahaa ayaa hakaday. Arrimihii waa la isku dayay in la tuugtuugo, la dhaho please, macnaha waxaad doontaa waa la idiin sameynaya, shaqada wada iyo kada iyo way socon weysay. Arrintii waxay noqotay Netanyahu inuu soo galo. Wuxuu yidhi marka everyone, qof kasta oo diida inuu shaqeeyo ama shaqadii soo xaadiri waayo, markiiba ha la qoro, shaqadan ha laga celiyo, bedelkiisaan keenaynaa. Meeshaan jixi jixi ma soconayo. Qofkii shaqa raba wuu shaqeynaya, qofkaan rabina asay jirtaa ama saas oo kale. Maxaa dhacay marka arrintii? Maxaa ka dhacay? Ilaan airportkii dhana istaagay, airportkii weynaa ee Israa'iil Ben Gurion ayaa istaagay. Waxaa dhacay kulligooda. Wuxuu shalay yiri hadal culus oo weliba loo badinayo in loola jeeday European Unionka iyo xulafada gaarka ee Maraykanka. Waa kana.
As the U.S. ratchets up the economic pressure on Iran, Treasury Secretary Scott Bessent issued this warning to American allies.
We are going to all of our allies, and this is going to be the greatest coordinated economic isolation in the history of the world. If you insist on doing business with them, then the U.S. Treasury and the U.S. government, they will put its full might and force.
Bal arrintaa ka waran. Wuxuu taagan yahay oo leeyahay taariikhda caalamka wax aanan dhicinaan rabnaa inaan Iiraan ku sameyno, cunaqabateyntii ugu darneyd ee maaliyadeed ee dhaqaale ayaan rabnaa inaan ku qabanno. Saaxiibadeena waxaan ku leenahay, leeyahay marka waa European Unionka iyo xulufadooda, haddaadan arrintaasi nala qaadan oo waxaan samaynayn aadan samaynin, waxa Iiraan ku dhacaaya ayaa idinku dhici doona. Bal hadalka aan kusoo celiyo.
Doing business with them, then the U.S. Treasury and the U.S. government, they will put its full might and force toward enforcing against you.
Cajiib. Macnuu uu taagan yahay haddii aadan annaga nagu raacin waxaan samaynayna, aadan la samayn cunaqabateynta Iiraan aan saarnay, aad nala saarin, adinka iyo annaga iyo macnaha naga tafanta, yacni saaxiibadiisa u godilaya. Okay, meel kale wuxuu ku leeyahay imaa annaga nala jilaysaan waa ima ayagaa la jilaysaan, wax u dhexeeya ma lahan. Hadalkaas yaa xusuusta hadda ka hor 2001-gii? Waanu imaan doonaa.
So you hear the president talking about an economic D-Day. What do you think that actually means in practice, and what impact would it have?
Economic D-Day.
It's difficult to tell what it would mean in practice because Iran has been under economic sanctions, crippling economic sanctions for 47 years.
CNN ka marka falanqeyna arrinta waxay leeyihiin 47 sano Iiraan cunaqabateyn saarnaa. 47 sano lagama hadlaayo, hal sano iyo 5 sano iyo lagama hadlayo. Yacni waa wadan adduunka laga isolate gareeyey oo laga xiray, cunaqabateyn la saaray for 47 years aha.
From the United States. Presumably, what this means is that other countries that have been doing business with Iran would be threatened by the United States. But again, the United States has done that repeatedly, especially under the Trump administration. Iran's largest trading partner is China. Its second largest trading partner, I believe, is
Okay, arrintan marka wax cusub ma ahan. Marka laga hadlo Maraykanka xataa uu sameey arrinta noocan oo kale ah. Muxuu hadda samayn karaa? Ko Iiraan cidda ugu weyn ay la ganacsato waa Chineska, Ruushka, ee xoogaa India ah iyo North Korea. Afartan wadan in yar oo saameyn a Maraykanku ma lahan, waa la isku dhacsan yahay.
It also trades with Iran, with North Korea, a little bit with India. These are not countries that the Trump administration has that much influence over. Are we really to believe that the United States would cut off all its trade with China on this issue? We've already seen how that would work, because the Chinese would cut off their export.
Marka arrintan marka waa dead on arrival. Markay saa u dhimat, macnaha u imaatay, way dhimatay. Maxaa tusaale ahaan waa partnerka ugu weyn ama yani la ganacsadaha Iiraan ee ugu weyn waa Chineska. China iyo Maraykan waxaa ka dhexeeya ganacsi midba mid kale una ka maarmin, gaar ahaan Maraykanka Chineska ma maarmin. Wax ma ku samayn karaa? Marka waxaa CNN-ka falanqeyntooda iyo falanqeyaasha ay ku tilmaamayaane kale oy leeyihiin arrintan wax soconaya maba ahanba. Maxaa leeyahay? Ruushkan xoog kuma lahan Maraykanka, Chineskan xoog kuma lahan, North Korean xoog kuma lahan, India xataa xoog kuma lahan. Marka maxaa arrintan macnaha ay soo siyaadinaysaa? Marka Maraykanka arrintan hore usoo sameeyey xilligii George Bush Afghanistan lagu duulayay ayaa arrintan oo kala dhacday, annagaad nala jiraysa ama kada. Waagaasi marka way u martay, laakiin natiijadii la rabay in laga keeno way noqon weysa. Way u martay oo dhaqaalaha Carabtii iyo Yurub oo bixiyeen, ciidamaha la bixiyey, waa lagu wada duulay Afghanistan. Laakiin hadda dhaqaalaha Iiraan macnaha waan cunaqabataynan, adinkana ganacsiyadiina ka joojiya, China joojiya, yaa ka yeelaya? Marka si walba pressurekan u wado ayaa leeyahay macquul maahan. Aanu imaano arrintan qosolka badan. Shalay video waxaan ka hadalnay India oo ay macnaha dibay usoo celisay video hore u ahaa, laakiin upload cusub ay kusoo sameeyeen oo muxuu ahaa? Waa kana.
Every year, millions of Muslims visit Saudi Arabia for Hajj. But Pakistan has a simple request for its pilgrims. Please don't beg. Pakistan's government has
Indida wallahi caadi maan. Waxay leeyihiin sanad walba muslimiinta xajay aadaan, laakiin fariinta Bakistan dowladdeeda ay dadkeeda u haysa waxa weeyaan fadlan hana ceebeynina, ha tuugsanina, maadaama dad tuugsada aad tihiin. Laakiin dadkeeda le maahane, Bakistan xataa way tuugsataay, dowladda way tuugsataay oo faqiir weeyaan kada. Yacni Bakistan maadaama ay ku kacsan yihiin, fursad walba xataa been hadday tahay waa macnaha marayaan. Hal shay oo run ah hadduu dhaco, 100 shay ku darsanayaan. Almuhim, arrin la yaab leh oo qosol badan ahayd, soo maahan? Waxaa soo baxay qolada dimuqraadiyiinta iyo qolada, maxaan ku dhahay, Republicanka Maraykanka ayaa waxay dhaheen Cabdul Asayid, ninka u tartamaya yani inuu Maraykanka jago weyn uu ka qabto, oo ay idaacadihii dhan saa u hayaan, oo Maraykankii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka qaylinayaan, oo xagjirintiina ay leeyihin war haddana muslim kale oo weyna imaaday oo aftahan abalaaya ay leeyihiin. Marka asaga wax laga qaadi waayey kulaha, his mother, hooyadiisa, used to work, waxay u shaqayn jirtay qolooyin markii dambe oo dhow hadda lagu daray inay mar argagixiso, qolooyin macnaha ay la shaqeeyeen oo Xamaas iyo aaway iyo Talibaan ay hadda ka hor linki la yeesheen. Macnaha qoladaas Xamaas iyo Talibaan ay la shaqeyn jireen ma ahan, linki ay la yeesheen goorma, laakiin mar dhowaa lagu daray inay argagixisada yani linki la yeesheen. Xilligay u shaqeynaysay maamadooda, macnaha maamadiisa miya? Maya. Macnaha waxay u shaqeyn jirtay marka urur hadda lasoo eedeeyay u shaqeyn jirtay. Ururkaas waagaas ma eedeysna? Maya, ma eedeysnayn. Waa hadda loo rabaa, ujeedda laga raba waxay tahay titleka, macnaha in magaca Xamaas iyo magaca Talibaan iyo asaga la is macnaha qabadsiiyo bes, intaas weeyaan, si loo fiigo ay dadku macnaha u cararaan. Marka taasi say kula tahay? Yani waxaa loo dagaalamayaa wax la isu reebanaya ma lahan. Wax alla wixii lagu dagaalami karo, si alla sida dacaayada isugu furi karo la isugu furaya. Balse ad u aragtaa arrintan macnaha maxay soo kordhinaysaa, maxay samaynaysaa? Dabcan daday ka gadmaysaa, siday ahaataba haba yara.